Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Askarta Maraykanka maarkan oo markay shaqaynayaan mise aniga habeenka markaan shaqaynayo, heesa noocay dhegeysta magaraysaa tuugada usoo qabto. Heesa camal madaxa kuma bixinayano waxaan camal hees laga dhaniyo.
Dhulkuna waa noo cagaar boowe, waxaan maqlayaa habaar boowe, nafaaxaya janiya naar boowe, kolka Nugaal iyo Karkaar boowe, Mudug waxaa taala maar Garoowe, Sharmana waa sida fallaar awoowe, ilkahaa loo xiro dumaashide.
Marka heesaha camal aan dhegeysanaa marka maarkan tuugaan soo qabno. Askarta Maraykankana shar bay wataan, brother.
Raabkeena gasho ku kafarin Muqdisho waa igu balan ina gacantada isku disho oo ku raaxayso.
Faaraxan wuu naga soo fakadee, boos ma u heesaan dumarow?
Saaxiib baan mooday wuu matalayaa, ilama ogeyn karfantayduu talayaa. Marka qaybsana ceesh wuu iqatalayaa, marka qore hees horuu ka qalqalayaa, sixir khuraafaad wax buu qariyaa, wejigiisa maskiin hoosta masakiin waa ii saaxiibkan garab hasiin waa ma saaxiib caanaa isku siin horaan u bartay hadda ha imaqashiin dulliga ha imaqashiin. Waan ku sheegay maalintii waxa igu jira waa taalantii, balse ima qiimeyna ashidantii. Mar dambaad ii noqotay martii, sowma arag inaan lahaa kartii, weligaa hayasin wiil hartii Soomaali oo dhan madaxaan saartay.
Soo dhawaada. Horto saad horta hordhaca ku arkaysid, aad u jeedid, waa ninkii Sharma Boy ahaa, fanaankii weynaa ee maalmahan dambe dagaalka isweydaarsiga ee weerar iyo weerar celiska ka dhexeeyey ninkii ahaa Ilka Case. Waxaad arkaysaan sidoo kale ee muuqaalka kale oo ah askarigaas yarka ah ee Soomaaliga ah ee weliba ka howlgalo dhankaasi Maraykanka, ee weliba askari booliis inuu yahan umalayn, ayaa maalmahan dambe baraha bulshada asagana qabsaday. Asagana waxbaa ka dhigi doonaa. Markaan ku hormaro horto fanaankeeni Sharma Boy. Sharma Boy dagaalkiisii asaga Ilka Case horta meel xun ayuu gaaray. Heer waxaa weeye baashii ay gaartay in la dhaho nin walba xinihiisa ha fuulo. Haddaba marka xaggay baashi macnaha waxaa weye noola qaadeen? Marka Sharma Boy wuxuu soo qaaday dhowr heesood oo deg deg ah oo weliba ninka Ilka Case ahaa assignmenta loo diray, homeworka loo diray. Macnaha waxaa la yidhi 4 beri soo naso, abwaanii wax raadso, soo gala lagu yidhi saaxadda. Kolley ninkii wuu soo abwaana aruustay, wuu soo laaflaaftay, wuu noo soo laabtay. Hees wuxuu soo qaaday oo karbaashkeeda wadatay miisaanka culus ah. Wuxuu yidhi alaabtaana ka warrama, see waayo karkar miya alaabtaan? Waxaanaan waa kaa heenaa dhahnay. Laakiin Sharma Boy fans maxaa dhahdeen? Kolley ayagan waa codeeyeen, waxay dhaheen waa sugaynaa Sharma Boy. Ilaa hadda Sharma Boy xalay ilaa hadda sida heesta loo soo qaaday waxba jawaab lagama hayo. Sharma Boy custoo duu heestaa ujeedid ee waxaa weye isagii fanaanka ay si wadar u wada qaadeen ninka Ilka Casa ahaa. Heestan wuxuu ku tilmaamay asagoo kibir kibir isbadaayo. Wuxuu leeyahay buraanbur waa alaabtaana markii aa kula qaadayay buraanbureed, macnaha alaabtii uu shalay ninkii la qaaday buraanbur uu ku tilmaamaya. Markii Sharma Boy wuxuu leeyahay aniga weji ma lihi markaa yani xagga kale kaaga jeesto. Sheekada shalay ma ahayd Ilka Cas markuu dhahayay markaa tolkay la joogo weji malihi ma ahayd. Hadda Ilka Cas wuxuu leeyahay dhinaca kale markaa kaaga soo jeesto weji malihi uu taagay. Macnaha kolley ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu xirtay maskiga ah no face, laakiin wuxuu leeyahay aniga saa rabaan u dhiiqeysan karaa, laakiin Ilka Casow adiga saa rabta uma dhiiqeysan kartido. Nin weyne waxaa tahay maanta noloshiisa waxaa weeye dadka garta loo dhiibtay xilligooda ku jirtaa. Xilliga lagu dhihi lahaa Ilka Casow kaala garta noogo aa ku jirtaa xilligii, laakiin aad la dhiiqeysan lahayd Sharma Boy ma joogtidaa laleeyahay. Calaa kulli xaal horto aniga taas markii aan maqlay waxaan is idhi war Sharma Boy haba dhiiqaysta muxume, asaga qof walba muxuu la dhiiqaystaa? Sidaana macquulgal miya? Ree Xamarow, kolley ciyaal Xamar adinkaa eh iga soo jaahil bixiya. Ma aqaan aniga Sharma Boy wax mar walbo uu u jecel yahay inuu dhiiqaysto, fanaan walba isku dhagaan, macnaha waxyaalaha xamaasadda yani mar walbo uu uga helo oo weliba xamaasadda yani waxaa weye goonida ay ugu tahay in mar walbo fanaan uu ku dhego, sanad walbo ay u tahay sanad fanaan inuu iska saarnaado ah. Horta waxa keenay ani ma aqaano. Fanaanka waxaa weye baasha waxaa la rabay in gudaha uu usii gudagalaa la rabay, fanka uu hore usii wado, sii promote garaysto, laakiin in macnaha waxaa weye kii kaa weynaa iyo kii kaa yaraabo hal meel aad ku jumlayso, kolley waxaa weeye ninkii ah Sharma Boyo lagaama sugay. Anyway, ree Xamar, xalay waxaan arkayay muuqaal aad ii soo jiitay oo weliba quseeyey. Aan arkaynay fanaanka Sharma Boy in su-aalo la weydiinayey, waxaa weeye aan dhehe ree Xamar, ciyaal Xamar, in la weydiinayo su-aalo ka dhan ah in Sharma Boy Ilka Case midkay dooran lahaayeen. Waxaan arkayay muuqaal viral noqday, wadaad oo kolley anaga wadaad waxaa iska dhahnaa qofka markuu duq noqdee, Waxaan arkayay nin adiga waayeel ah oo ciyaalka xaafadda ka mid ah oo kolley reer Xamar ah. Waxaa su-aala la weydiiyo, layidhi, "Ilka Casi Sharma sawirka dul sucadi ahay mid dooro." Wuxuu ku yidhi, "Ilka Cas yaa la dhahaa? Ilka Casaa sheegaysin yaa waay? Annaka Sharma Boy is our number one." Macnaha sheekada o dhan wuu soo gaabiyey. Sheekadaas ayaa ilaa hadda waxaa loo qaada dhigay. Marka waxaa la lahay Sharma Boy dadkiisaa wataan, reer Xamari ku dabagabanin, Ilka Casana reerkiisuu fuulay. Marka isagana wuxuu yidhi, "Annaga reerkeyga ayaan fuulayaa." Sheekada marka hadda marka hore haddii ay joogtay man to man, macnaha qofaa liicday, waa iska taqaaniine, qofaa dhinac u liicday oo baash dhinac kale u liingareeyey. Waxaa adi markii yani waxaa la dheelaya alaabta loo yaqaan maaragtay, yani hand crossing baasha loo yaqaan la dheelaya, gamekaas markii la dheelaya maaragtay hand overga ah, maxaa dhacdo? Hal qof dhinac loo leeciy soo maaha? Fanaan ayaa dhinac u leexday, wuxuu damcay macnaha in reerkiisu dhex fulo. Reerkiisuu fulay, xinihiisu macnaha waxaa weye kolley waxay la ahaan weysay in keligiis kalsooni uu ku qabi waayo. Marka baash waxay tagtay in reer tureere hadda maraysaa, marka in macnaha dhinac dhinac loo kala leexdo. Kolley hadda waxay taagan tahay marka saa hadda ujeedaan muuqaalkaas aad ka arkaysid askarigaas yarka ah in asagana Soomaalidii ay TikTokiisa ugu daateen. Waxaan arkaynay wiilkaas yarka ee ciidamada booliska ah, waxaan arkaynay in muuqaaladiisa ugu badan uu Sharma Boy iska tuwaayo. Hadda waxaa ujeedaan heestaas oo yani waxaa weeye Sharma Boy uu ku luuqeeyey oo weliba uu ku karbaashay ninkan Ilka Casa ah uu maalin dhow soo qaaday heesta Lost Warning uu soo qaaday, waad ogeedeen aan umaleeyaa, ayuu macnaha iska soo duubay. Askariga wuxuu leeyahay markaa habeen 3 saac habeen aa shaqo ku jirto oo weliba waddada aa rabtid macnaha in burcadda inaad qabato, heestaan oo kale loogu tuuraa burcadda. Yani hadhow markaa gaariga ku wado si ayagoo faraxsan aa u geysa xabsiga, yani waa lasii baashaana intaa sii wada macnaha. Marka muuqaalkan siyaabo badan horta loo kala dhigay. Reer Sharma Boy waxay dhaheen, "Warniya waa naga gadan tahay, laakiinse askari inaad tahay ha xilmaamin," camal ay leeyihiin. Reer Ilka Cas waxay dhaheen marka, "Askarigan intuu noogu imaado you know," macnaha askarigan intuu noogu imaado camal su-aalay isweydiinayaan. Kolley fanaanka Sharma Boy hadeertaan waxaa arkaynaa in sheekada horta dhinac kale loogu rogay, weliba ay noqotay ninkii Sharma Boy in la dhahay, "War adiga niyow waxba ha gambanin, banaanka usoo wada bax, reerkaaga inaad macnaha dabada kula jirto waan ku aragnaayo, soo wada bax." Heesta ugu dambeysa uu soo qaaday ninkii Sharma Boy ahaa horta waxaa ku jirtay, aniga si fiican uma dhegeysano mana falanqeynine, hadeertaana waxaan arkaya ereyo qaar oo laga soo qoray oo weliba hawada la marinayo in uu u gafay reerka. Waxaa weeye kolley ogaadeen, waxaa lahay reerkii oo caami culmo lahaayeen ayuu ninka raggaa u gafay. Waxaa leeyahay marka team Sharma arrintaas waa inaad raaligelin ka bixisaan. Waxaa idinku ogeen in baasha man to man aad dhahdeene, maxay tahay reerka abaashusa dhaadhaciisan? Kolley Sharma Boy isagana raaligelin asaa laga sugayaa inuu arrintaasi raaligelin ka soo bixiyo. Ilka Case heesta xalay uu soo qaaday horta waxay gaartay saameynta ugu badan. Heesii hore uu soo qaaday way ka saameyn badnayd. Waxaan arkaynay oo weliba gebi ahaanbo hawada baraha bulshada aada u marayay isbarbardhigid ah heesaha karbaashka uu soo qaadaya Sharma Boy iyo Ilka Case, keebaa noqon doono future use wax loo yaqaano, yacni mustaqbalka dambe kuwee xitaa noqon doono, maadaama xitaa hadduu dagaalkan soo afjarmo oo labada fanaan xitaa ay heshiiyaan, midkee yacni heeso u ekaan doono hadhowti in qofka xitaa dhegaysigooda xitaa keliya maaha, in xataa waxaa weye uu iska duubo maanta muuqaal ahaan, waxaa weye uu iskaaga duubo midkee yani waxaa weye noqonayo yani qori caaradiisa in la iskaaga duubo xitaa midkee noqon karto in yani waxaa weye aad hawada la iskugu marinayo. Waxaa la leeyahay dadku waxay vote u qaadeen Ilka Case inuu yahay fanaanka maanta heesihiisa haddii hanjabaad macnaha qof inaa u hanjabto ay damacdo inaad iska duubaysid. Haddii ay noqoto in maanta Ilka Case a waxaa weye dhahdo, yani "Ilka Casow, heestaada waxay yani kamid tahay heesaha hidka ah," in yani waxaa weye aad dhehaysid. Kolley waxaan aragnaa Sharma Boy Ilka Case waa la kala baxay. Waxaa la taagan yahay sheekada hadda adigana soo wad, anigana aan soo wade, abaay Farxiyo soo soco, abaay Faaraxoo soo soco, inay sheekada hadda taagan tahay. Kolley waan arkaynaa labada fanaan iyo wixii ka soo kordho iyo halkaasi xogahooda waxa ay ku dambeeyaan. Markaa halkaa kaga sii gudbo faniska u dhexeeyo Sharma Boy Ilka Case. Horta markaan horta muuqaalada qaar aan soo duubo, waxaan arkaa dadka badanaa inay taageersadeen Sharma Boy oo ay leeyihiin generationka, "War anaga Ilka Case ha nagu qasbine, Sharma Boy ka hadal," inay leeyihiin. Sharma Boy horta waa fanaan da'yar. Sidoo kale Ilka Casana waqtigiisii shalay markii uu soo qaadanayay dad baa jeclaa oo ku haystay. Asaga laftirkiisa markaan ka hadlo ma ahan Ilka Case jecel ugama hadlayo. Waxaan uga hadlaya waxay tahay Ilka Cas aniga yani waxaa weeye haddii maanta aan xitaa qof inaan doorana ay dhacdo, kulley Ilka Case generationka maanta aniga aan kasoo gudbay, yani generationka aniga aan shalay aan yani waxaa weye maanta aan ahay, asaga maanta ma joogo. Generation maanta aan joogo Sharma Boy ila joogo ani. Yani markii loo Waxaa weeye level ahaan yaa la qaada dhigaysaa, Sharma Boy la qaada dhigaya. Laakiinse markii fanaanka ay yani waxaa weye kulley iska ay noqoto maanta in la buunbuuniyo asaga laftirkiisa, waqtigiisii iyo shaksi ahaantiisii in la qaada dhigo ay noqoto, Sharma Boy waan ognahay in maanta uu yahay hit inuu yahay. Laakiinse horta waxaan dhihi lahaa dadka bahasha qabiilka ka dhigay ee weliba hadda u bedelay bahasha Ogaadeen Majeerteen u bedelay, waad dhiiqaysateen, waxaad noqoteen fanaaniin waxaa weeye dad fanaaniinta ku hoos qarsoon. Waxaad noqoteen kuwo yacni waxaa weeye maanta mas laba af leh oo labada dhinac kasoo kala jeestaan noqoteen. Waxaan dhihi lahaa dadka faaniska comment ku dhiiglayaasha maahane, hor dadkan kale oo mayka qaadanayo ee weliba bahasha u qaada dhigayo, Ilka Case waad saxan tahay kuwad inta war bahasha xaajadan in la galay ku wanaagsan tahay. Dadkan in maanta la dhaho warsaan ma wanaagsano, bahasha in la dhahay ku wanaagsan tahay. Laakiin macnaha inaad dhahdaan mar walbaba Ilka Casow waxaa weeye adigana halkaa kasii wad, Sharbo adigana halkaa ka hay, oo qabiil qabiil haddana baasha loo bedelo, horta kolley waxay tegaysaa in macnaha qof walbaba maanta meeshuu quwad kule awood ku leeyahay uu ku badan yahay kuwuu kaga tayaroon yahay inay hadhow gacanka hadal ay ka gaarto. Waana siday ku socoto, u fiirso sida ay ku socoto. Waxay tegi doontaa in qofba qofka kale meeshuu kaga awood badan yahay uu gacan hadhow ula tago. Kolley waxaan horta leeyahay dunuubta ee maanta lagu dhex wado fanaaniinta dhexdooda ee weliba ah in labadooda isku diraayo, horta hala joojiyo. Waa iga waano iyo waa iga talo. Kuwiina qaar ee markaad muuqaal soo duubo Ilka Case ka hadlo ee waxaa weye laba erey oo libina aan dhexda aan kusoo daro, kuwiina qaar oo igu soo yani dooro isoo buufaysa camal isoo aadaya, waxaan ilaa war joojiya. Ilka Case aniga yani taageero weyn oo maanta waxaa weye ilaa shaksiya uma ihi, laakiin keliya waxaan sheegayaa in Ilka Case waqti ay jirtay uu maanta kooriskiisa iyo hadalkiisa iyo fanka markuu yani ku jiray iyo wuxuu soo qaaday in lagu haysan jiray way jirtaa. Maanta la joogana nin lagu daydo oo macnaha la dhaho war ninkaas hebel rapper buu ahaa nin la dhaha weye. Kolley halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka anigoo leh war waxaan jeclaan lahaa in kolley labada fanaan aanan waxaa weye u kala dhigin baash u kala dhigine, laakiin aan dhahna keliya fanaankaasow baasha ka dhaaf qabiilka, ilaan dhanka qabiilka hadda loo leexiyey waad ujeedaa dhankii hadda u leexatay iyo baasha sida laga dhigay. Qabiil hadday noqoto baasha waa markii halaabi leedo, annagana aan yani ka gaabsan leyno xogaha ugu badan ee weliba ani badan aan ka gaabso waxay yihiin baasha markay qabiil gaarto. Ilaan qabiil haddii ay gaarto way halaabaysaa, waxayna gaaraysaa inay noqoto hadhow xog walbo oo meesha laga soo gudbinayo inay qabiil isku bedesho. Kolley qabiil hadda baasha ma joogto, waxay joogtaa keliya fanaan to fanaan. Waxaana waa fan in lagu maadaysto keliya ayaana macnaha waxaa weeye qof walba ugu soo raabayaa uu jawaab celin iyo yani weerar weerar celin ee labadooda maanta isku weydaarsanayaan. Waxaa weeye kolley qofba qof kale uu kusoo jawaabaya. Laakiinse markay noqoto qabiil baa meesha soo galay, ka carar meesha ayada kuma yaallo inaad sal meeshaas aad sii fadhiso inuu yani waxaa weye halkaasi kusii yaallo u malayn maayo. Muuqaalka sida caadadeedu meel dheer gaarsi adoo like ma taabanaysid, mar walba like noo taabo, muuqaalka meel dheer buu gaaraya. Subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir, sidaa jeceshahayna ka samaysa channelka adigaa iska leh. Muuqaalka uu nagu soo biir keliya, warsaa rabto meesha comment box ugu dhex walaaqo, laakiin kusoo biir oo weliba haddana waxaan kuleeyahay muuqaalada xigo halkaan inay nagala soco. Aad baad umahadsantihiin.